Meel kasta aynu soo soconno waxaa naga hor imanaya hooyadii iyo dadka u dhaaminayey. Waa baabuurta keliya imika waddada maraysa, taasaa ugu badan. Marka habeenkiina waaba kasii xag jiraan oo xajmi intaa kasii fara badan baa soo baxa oo inaga hor imanaya. Waad aragtaa dhulka waa kaasoo abaartaasaa haysa, waa iska maranka, xoola ma joogaan, dad ma joogo, waxba kuma yaalaan. Dhirti waa taa, waa wada engegan tahay oo qalalan tahay. Geelan wuxuu isaga yimi dee Somaliland oo dhan, qaar baa xuduudka shishidiisa ka yimi geelan. Weliba saaka waa dee salaad hore, qaar badan baa geela soo socda, weli wuu soo socdaa. Waxaad arkaysaa culayska saaran riigga iyo haddii eeba ku roon yahay iyo dee seerahaba. Waxaanoo geeli seerahunu dib u gelaya, seerahuna waa 20 kilomitir oo square. Iminka saakoo keliya halkaa 20,000 oo geela baa taagan, culays intaa leeg buu saaraya.